Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta u socdaalaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waa xilli ay maamuladu u diyaargaroobayaan inay toos u gudagalaan doorashada golaha shacabka. Galmudug waxay ku jirtaa dhowr maamul oo la filaayo inay ugu dambayn 20-ka bishan bilaabaan doorashada golaha shacabka. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa joogi doona magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug ilaa iyo 3 cisho. Safarka Rooble ee Dhuusamareeb wuxuu bilow u yahay safarro uu rabo inuu ku maro dhammaan maamul goboleedyada dalka intay socoto doorashada golaha shacabka. Safarradu waa kala ujeedo. Safarka Dhuusamareeb ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu daaran yahay saddex arrimood oo dhammaan muhiim u ah dalka iyo deegaanada Galmudug. Midda koowaad waa doorashada golaha shacabka. Galmudug waxay dhowaan soo afjartay doorashadii aqalka sare. Waxay hadda isu diyaarinaysaa middii golaha shacabka. Rooble waxa uu doonayaa inuu markhaati ka noqdo Galmudug oo lagu dooranayo xubno ka mida golaha shacabka. Xubno ka mida madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Rooble dalbaday in ilaa shan kursi la doorto inta uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan is arag tan iyo markii ay Qoorqoor u suurtoobi weysay inuu xalliyo xiisaddii Farmaajihii Rooble ayaa maanta dib isu qaabili doonaa, iyagoo maalmaha uu Rooble joogo Galmudugna isla gorfayn doona geediga doorashada iyo isbeddelka la naawilayo intaba. Ujeedka labaad ee safarka Ra'iisul Wasaare Rooble waa samafal. Dhowaan Galmudug waxaa ka dhacay dagaallo ay dad badani ku dhinteen, kuwo badanna ku barakaceen. Maamulka Galmudug waxa uu dalbaday gurmad degdeg ah. Guddi ayaa arrintaasi loo saaray. Dhinacyada ay kaalmada ka dalbadeen waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa la sheegay inuu wado daawo iyo agab kale oo loogu talagalay dadka deegaanka ku barakacay. Waxaa macquul ah inuu booqdo Guriceel, halkaasoo ay dhowaan ku dirireen maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna. Dadka deegaanka ayuu rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu soo xaal waraysto iyo inuu gaarsiiyo gargaar ay ugu tala gashay dowladda federaalka ah, ayuu yidhi mid ka mid ah howlwadannada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad ee socdaalka Ra'iisul Wasaare Rooble ee Dhuusamareeb waa ka qayb qaadashada xalka. Sida ay dadku badi la socdaan, kooxda Ahlu Sunna waxay weli carcar u tahay dagaal kale oo ka dhaca deegaanada Galmudug. Waxay ciidan ku aruurinayaan deegaanka Bohol, dhowaanna waxaa la sheegay inay qaybiyeen hub iyo mushaar. Saraakiil deegaanka ah oo loo diray inay wadahadal la soo furaan ayaan kala soo laaban natiijo wax ku ool ah. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud waxa uu dhowaan sheegay in haddii ay Galmudug diiddo sida ay wax u rabaan oo aan lala hadlin, inay dowladnimadooda gaarkaa sii wadan doonaan, ayna iska celin doonaan ciddii ka hor timaadda. Farriintaas waxaa lagu tilmaamay dhiillo ogeysiiskeeda wadata. Ra'iisul Wasaare Rooble inta uu joogo Galmudug waxaa la filayaa inuu isku dayo inuu xalka qayb ka noqdo oo uu abuuro jawi ay Galmudug kaga badbaadi karto inay mar kale dagaallo ka dhacaan. Dagaallo kale oo ka dhaca Galmudug ayaa si weyn u saamayn kara shaqada doorashada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu safarkan ka soo laabto waxaa la xaqiijiyey inuu aadi doono Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si uu u xaqiijiyo inay doorashadu noqoto mid daah furan oo aan lagu tagrifalin tartamayaasha. Safarkan waa mid ka mid ah safarrada lagu muujinayo cadaadiska doorashada. Wakiilada caalamiga ah ee taageeraya doorashada Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay in doorasho loogu gudbo xaaladda adag ee uu dalku ku jiro. Maxay kula taha adiga?